Faraxow Farax Farax Faraxow Mo Faraxow farsamada dhaqaaqiyo.
Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi waxay hayeen qodobada warkayga ugu doorkaroon. Hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada orodyahanka caalamiga ah ee Soomaaliyeed Mo Faarax, waxaana horkacayay orodyahankani xogayaha xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul. Sida la ogyahay, orodyahankani caalamiga ee Soomaaliyeed Mo Faarax waxa uu ku guulaystay biladaha dahabka ee orodadii 5000 iyo 10kii mitir ee ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si diiran u soo dhoweeyey orodyahanka caalamiga ee Soomaaliyeed ee wata dhalashada Ingiriiska. Waxaa haddaba u joogay kulankani xogayaha guud ee madaxtooyada Mudane Ismaaciil Xuseen Taani, guddoomiyaha xidhiirka Jabuuti ee orodada Mudane Moxamed Axmed Sheekho, iyo xogayaha guud ee xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Goohar Xamadu, iyo orodyahankii caalamiga ahaa ee reer Jabuuti Axmed Saalax. Kadib markii kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee uu ku qaabilay qasrigaasi madaxtooyadda orodyahanka caalamiga ee Soomaaliyeed ee Mo Faarax, waxa uu guddoonsiiyey, waxa ugu tolay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti orodyahankaasi caalamiga ee Soomaaliyeed biladda loo yaqaano Officier de l'Ordre de 27 Juin, halkaasi orodyahanka caalamiga ee Soomaaliyeed uu ku guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti hadiyado. Waxaana u joogay orodyahanka caalamiga ee reer Jabuuti Ayaanle Sulaymaan. Sida aad ku arkaysaan sawirkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa ugu tolay orodyahankaasi caalamiga ee Soomaaliyeed biladda loo yaqaano Officier de l'Ordre de 27 Juin. Dabadeeto waxaan wareysanay orodyahanka caalamiga ee Soomaaliyeed Mo Faarax oo isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay la kulanka uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaan wareysanay guddoomiyaha xidhiirka orodada ee Jabuuti Mudane Maxamed Axmed Sheekho oo isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankani.
Anoo horta marka hore salaan amin u mahad celinaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sida sharafta leh uu igu soo dhoweeyey halka Jabuuti oo maanta u tegey oo birlad sharaf leh soo siiyey. Aad ayay dareenkayga maanta happy u yahay.
Jabuuti bal intaad joogtay?
Jabuuti horta wax yar baan joogaa, ilaa 3 shan baan joogaa. Anoo markii hore imtay cashan dadkaaga soo eeg oo dalkii Jabuuti kusoo kortay soo eeg islahay, haddana sida sharaf leh igu soo dhoweeyeen waa wax la yaab leh. Haddana dee Ismaaciil Cumar Geele qof dhalinyar lagu arkaa ma jirto. Aniga mataankayga oo halkan jooga isla joogno ayaan maanta u galnay oo si fiican noogu soo dhoweeyey.
Horta waa sharaf maanta, waa sharaf weeyaan. Waxaa nala joogaa Mo Faarax oo dee maanta wuxuu yahay la garanayo, waa double champion du monde, double champion du monde et champion olympique. Waa taariikhdii annakaa soo casuumnay saan maaragtay dee awriyaadna reer Jabuuti ee Cali Sabiix madaxweynuhu uga furay centreka say ugu daydaan. Dee shalay wana badan buu siiyey. Wuxuu ka yidhi haddaa maanta cawran tahay beri baa ficnaan, ha daalin buu yidhi, dee ha ka daalin. Mo Faarax isagoo 12 jira buu orodka galay, maanta waa 30 jir. Waa ninka iska arkaya de siduu u garaacaya Xabash Etoobiyaankii iyo Kenyaankii. De heer wuxuu gaadhay inuu naga yidhaho kan Mosku joogno, idaawo sheekhow raggaas sidaan u garaaco. Sawsaigama odhan 5000 habeenkii baan la fadhinay. Iyaag buu yidhi waa ii tashadeen, waa la ii tashaday, idaawo buu yidhi raggaas saan wuxuu tus. De Ilaahay baa la jiray. Annaka sharaf bay noo tahay, shacweynaha reer Jabuuti sharaf bay u tahay. Madaxweynuhu waa ka maanta wuxuu ugu daray officier de l'ordre national buu ugu daray, waa sharaf weyn. Annaku mahadnaq weyn baanu celinaynaa.
Kusimaha wasiirka arrimaha gudahana ahna wasiirka gaashaandhigga.